Afar diyaaradood Maraykan wax alla waxay ku tahay male. Maraykan waa dowlad.
Waa kuwii maalintii dhaweed boolaal, waa kii madaxweynuhu furayey qaybta maxaa airspace-ka, waa kii furayey. Arrintaa Taiwan baa ka dambaysa, Maraykankaana arrinta soo riixayo. Taiwan waxay keento Maraykanka usoo dhiibaya. Arrintaas way jirtaa walaal, khubaro military dhowr jeer bay timid Somalilandna, way la shireen ilaa maxaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, ilaa wasaaradda wasiirka gaashaandhigga, ilaa maxaa la yidhaahdaa madaxweynahay la kulmeen, ilaa wasiirka arrimaha gudaha. Marka arrintaasi walaal Maraykanka way ka go'an tahay inuu Somaliland garab qabto.
Aad iyo aad.
Ingiriiskuna meesha ilaawuna, Ingiriiskuna base buu ka rabaa, military buu ka rabaa. Waa wadanka afaraad ee soo raaca Imaaraadka, Etoobiya, Maraykanka iyo Ingiriiska, afartaa wadan. Ma garata?
Aad iyo aad. Sax.
Marka walaal, waxaa kaloon idiin sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la hadlay Xasan Sheekh, uu telefoon ugu diray isagoo jooga Turkiga. Wuxuu yidhi, maxaa la waa inaad ogolaataa in Somaliland aqoonsigeeda afti laga qaado.
Armaad naga hubsat, armaad naga hubsat, ma naga hubsada. Naga hubsada.
Waa xaqiiq baa ku yidhi, waa xaqiiq, waa xaqiiq.
War Ismaaciil ma odhanaya taas, Ismaaciil ma odhanaya, dhimashu ka yaqaanaa taase.
Walaalahay, wuxuu yidhi mataqaanaa, intii Etoobiya halkan inoo soo fadhiisan lahayd oo ciidamo halkan inoo soo dhigi lahayd oo Somaliland aqoonsan lahayd, si aynu uga hortagno waa inaad adigu ogolaataa in afti laga qaado Somaliland. Laakiin waxaad ogaataan, Somaliland way diiday. Somaliland wax wada hadal ah oo aan anagu Jabuuti iyo Soomaaliya dambe aanu la hadlaynaa ma jirta bay tiri. Mowqifkeedu waa cad yahay.
Aad iyo aad.
Heshiiska MAU aan la galnay Itoobiyana waa biyo kaba dhibcaan bay tiri, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka walaal, naflacaarigii kolba meel bay isku tuurayaan. Waxay doonayaan, waxay ka caqligooda waxa ku jirta bal shantaa bilood ee doorashada in la yar warwareejiyo oo Etoobiya xitaa waa dhowr jeer bay Abiy Axmed usoo direen ergo, maxaa la yidhahdaa, ay usoo direen William Ruto, madaxweynaha Kenya. Abiy Axmedna uu ka dhagaadayga, wuu diiday, ma garanaysaa? Marka caqligooda waxa ku jirta bal doorashada inay isbedesho, maxaa la yidhahdaa, madaxweynuhu isbedelo oo madaxweyne cusub yimaado oo aad la hadashaan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, madaxweynaha hadduu madaxweyne Muuse soo noqdona waa sidiisii, haddii ka dambe yimaadaana Somaliland waa ama Faysal Cali Waraabe ama waa Cabdiraan Ciro, waddada Somaliland buu ku soconayaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Mar walba Somaliland iyo Etoobiya xidhiidhkoodu sidaasuu ahaanayaa, heshiiskaana sidaasuu adkaanayaa. Maxaa la yidhahdaa, arrintaasna way soo dhamaatay walaal, ku socda, ku socda.
Aad iyo aad baa mahadsantaa. Kani Xasan wata, Xasan, ninka Xasan.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Waa lagaa qaada.
Waa kaa qaadnay. Horta madaragtay qodobo badan baad ka hadasheen, waxna way iga horreeyay, laakiin inta anigu madaragtay aan ku darsanaya waxa weeyaan waa mid iyo labaa ku darsanaya.
Haye, ku soco.
Mid iyo labada waxaan ku darsanaya nin waxaa madaragtay Ismaaciil Cumar siduu u socdo iyo sida wax uu wado waa la wada garanayaa. Dhuuntiisa iyo hadalkiisana waa naqaanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anu mid baaban garan waayo, nimanka Somaliland iyo nimankan reer Jabuuti. Niyo haadhe, waxaan aaminsanahay dastuurkan iyo hadalkan meesha loo wadayo sidan wax u socdaan dadku kama dherigsanaa baa is yidhahdaan marmarka qaarkood. Mise waxay ka hadlayaan, mise waxay markaa madaragtay oshile yaalan bay ka hadlayaan. Warniyo haadhe, ummadda shicibka ee labada meeloodba joogaaba way ku dhiban yihiin. Dowladnimada Ismaaciilna way ku dhiban yihiin, waxayna ugu dhiban yihiin madaragtay dadkan madaragtay salaadiinta sheeganaya iyo dadkan sheeganaya war madaragtay maxay ahayd shicibka iyo madaragtay dowladnimadu laba hal loo kala saaro. Anu waxaan aaminsanahay waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti ee meesha ku dhiban waxaa dul saaran muddo 45, 46-kaa sanaba dhibaato xoog laa saaran. Markaan ka soo gudubno waktigii xaadirka ahaa ee maanta ay taaganna, laguma hayo nin madaragtay shicibka wax ku celiya labada dhinacba, tan Somaliland la sheegaya, tan Jabuutiba, shicibka wuxuu u celiyo madaragtay inay shaqaale.
Somaliland maxaa dhibaato adu dhibaatada ka aragtay maxay tahay? Somaliland waata horumar bay yeelatay.
Dhibaatada waxa weeyaan
Horumar bay leedahay. Adigu halkeeda reer Somaliland baad adigu?
Anugu waxaan ahay nin reer Jabuutiya.
Okay, Somaliland waxba kama garan, kama ayna daldasheen wajaalay dowlad alaabteed ka qaadatiin. Somaliland wax dhibaato oo ka jira haba yaraatee ma jiro. Waa wadan dimuqraadi. Eeg eeg, waa wadan, bal horta dhegeyso, waa wadan dimuqraadiyad leh, waa wadan la isdoorto. Madaxweynaha ay rabaan bay meesha soo dhigtaan, kaynan doonina naga dhaadhac bay yidhaahdeen. Inagu intaaba ma heli karaysaan balukaadiyo. Somaliland biyo la'aani kama, eeg eeg, biyo la'aan, sug sug, biyo la'aan kama jirto. Horta dhegeysata niyo.
Somaliland biyo la'aan kama jirto, Somaliland khudaar la'aan kama jirto, Somaliland maciishadu maaragtay waa lagu raaxaystaa. Waad aragtay dadku say u damaashaadayaan, caways baa loo baxaa habeenadii, waxaa la tagaa kaynta dhirka, muusiga lala tagaa. Annagu awal manaan garanaynba waxaa mogtahay. Bal had dhegeyso, waa la daashadaashoonayaa Somaliland. Dhibka aad ka aragtay Somaliland halkuu jiraa balukaadi? Ma dadkan daashadaashoonaya ee maaragtay cawayska tumanaya ee ku raaxaysanaya noloshooda ee ku raaxaysanaya horumarkooda miyaadan arkayn adigu? Halkee waa halkee daaqada faqriga halkee lagaaga soo furay adiga?
Waaya Axmed, oo halkaa ma soo dhigtay?
Hay.
Horta niyo horta madaragtay anugu labada dhinac horta halkaasi waa soo arko, waan la soo kulmay oo dadka ku nool sida u nool yihiin iyo doorashada iyo isbedelka iyo madaragtay xornimada iyo madaragtay systemkooga iyo madaragtay midda kalena madaragtay isdoorasho xora oo xalaala intaba waa lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Taasi madaragtay qofka bini'aadanka waxaa la yidhi madaragtay qofka madaragtay bini'aadankana madaragtay oo aanu Ilaahay u xamdiin bini'aadankana waxba uma
Aad iyo aad. Hay.
Taa waa kula gartay madaragtay xornimo iyo madaragtay kala dambeyn iyo madaragtay doorasho gacan isku dhiiba oo shan madaxweynena soo mareen inaad way ka muuqataa ummadaasi.
Halkeed adu waxaad ka aragtay adu balukaadi bal ii sheeg meesha
Midda kale aan kaaga midaan kaa dabageyni waxa weeyaan otomoodkan gobolka aynu joogno iyo sida madaragtay loo rabo inaa madaragtay wax isbedel u yimaado loogama hayo Jabuuti inaadeen.
Tahaa Jabuuti loogama ta Jabuuti ma ilaa Somaliland waxbaa jira. To Somaliland waad ku daba xidhay, ma ogtahay? Somaliland meeshan dictator ku haysta inaad garab barbar dhigtid ba soo istaafurla inaad istaafurla tiraa mayn ahayn.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Ha, waxaan ku yidhi dhegeysa Xasanow, haddii aad dambaabtid istaafurula yaa la yidhaha diinta muslimka, saas soo ma ahayn?
Si fiican.
Jabuuti baan Somaliland garab dhigaya kolkaa tiri waa dambaabtay, istaafurula inaad tiraa mayna ku habboonayn ilaa meel dictator haysto.
Waxaan u garab dhigayaa waxa weeye.
Maxaad ku garab dhigi dee? Okay, waddankan dimuqraadi buu haystaa, waddankan horumar buu haystaa, waddankan dadkiisi waad arkaysaa noloshii.
Haya maya markaata iga walisiin ba la yidhahdaa, adu waxaad doonaysaa inaad haya markaata iga walisiisay gowdhe.
Maya, haye haye, way kaa dhacday, may way kaa dhacday, waxa ma way kaa dhacday, waxba ma haye, way kaa dhacday. Okay, waan dhaafnay taa, waan dhaafnay.
Alo Ahmed.
Hello.
Ma dhegeysta?
Sindhaga fachume tiko tiko.
Khayuda Hargeysa, khayuda.
Aad baan idin salaamay.
Hargeysa khayuda.
Waa naga baxniyo, waa naga dhaaftay. Seed leedahay dee, waxaad ku hadlaysid niyo muudgal, dad baa kaa horreeya, muudgal maadi.
Marka hadalka ma wata madaragtay.
Iyar iyar baan idin odhanayaa.
Maadi muudgal.
Iyar baan idin odhanaya.
Ku soco.
Gaaraya Jabuuti, iminka istaankii Jabuuti ee magaalada Hargeysa fadhiyaa, quraarada xadarka ah Ilaahay igu ogyahay waxaa laga rarayaa istaankii Jabuuti. Ilaahay baa sidaa igu og.
Hargeysa, suuqa Hargeysa cadar maad u baahanaysaa okaadi.
Ilaahay baa sidaa igu og baa kuuri, quraarada xadarka ah baa kuuri waxaa laga rarayaa istaanka Jabuuti.
Hay.
Oo weliba lagu gelinaya tuugo iyo farsamooyin lagu gelinaya.
Hay.
Tu kalaa jirta, waa sax dimuquraadiyadda iyo doorashada iyada taa wuu qiraye, wuu ku hagaagsan yahay.
Maya, ta kalena wuxuu yidhi way iga dhacdu, way iga dhacdu, way iga dhacdu yidhi ta kalena. Haye, waxbaa u raacin.
Way ka dhacday miyaa? Waaya.
Ah, taa
Ugu darayaa weriye kastaa siduu doonuu u hadlayaayo, haddii ina yar sidaa loo tabto wax habshulayaan waad aragtay.
Waan aragnay.
Jabuutina nin hadli karaa
ma jiro.
Oo afka Ismaaciil ku hadla mooye nin kale ma hadli karo.
Aad iyo aad.
Annagana waxay shubayaan waad aragta, waxaa la odhanayaa malaa xaawa waxba iskagama hadlayaan waxaa la shubayo. Haddana waanu qoslaynaa una waa waxaanu isla barano, waa dimuqraadiyadday ka mid tahay ayay ka mid nahay.
Aad iyo aad.
Dadku wuxuuna odhanaya malaha kuwan xaawa miskaga hadhi maayo markan TV-ga laysu fadhiisto.
Aad iyo aad.
Waxaana weeyaan dimuqraadiyadday ka mid tahay, Jabuuti lagama helayo.
Hal TV baa ka furan, TV labaad lagama furi karo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halkan waxaa ku jira Cabdisalaan Nuur. Maxaad seed wax u aragtay, Cabdisalaan Nuur?
Marka Ilaahay dimuqraadiyad iyadana ha siiyo, Ilaahay ninkana ka hor dhaqaaji.
Insha Allah, insha Allah. Cabdisalaan.
Axmedow.
Ah.
Way ninka odayga waa mar hadduu qofku dee wuu iskartay min waxoogaa markii hore maaragtay
Ah, wuu ka yara dhacday, way ka yara dhacday.
Waa u cudur daaraynaa. Waa runtii meesha Jabuuti iyo Somaliland dhulkiyo dhulka isu jiraan.
Aad iyo aad.
Dadkuna waxaa saa ka dhigay waa madaxda.
Aad iyo aad.
Oo ninkaa dee meesha jooga hadduu ummadda u ogolaan lahaa nolol oo nidaamku isbedeli lahaa, waxa weeye ganacsigaa laga dhigi lahaa xor, maxay ahayd toolay, dadku way noolaan lahaayeen, nin waliba wuxuu doonu la soo degi lahaa. Ganacsato badan bay leeyihin oo yaryar oo Jabuuti beri hadduu bay ku arkay. Laakiin dee cunaha la hayaa waxba ma keeni karaan. Niman badan oo reer Jabuuti oo weliba berigaa dee meelo badan bay baasaboorka Dubai ku tegi jireen, meelo badan bay baasaboorka
Soo kama waayna soo guura hadda wixii ganacsada, waa ganacsadii reer Jabuuti Hargeysa wada joogaan, soo ma?
Dee way ka ha hoteelada wallahi Dubai baa niman badan kula sheekaysto, waxay yidhahdeen meeshan alaab geyna, alaabaa yar waxa yar baa naloo geeyay. Wixii waaweynaa oo dhan dee waxaa haysta reerkan madaxtooyada haysta. Raashinka bariis lama keeni karo, caana lama keeni karo, baastadii, wax allaaliyo wixii maaragtay dadku dee ay ka bacmushtarayn lahaayeen dee lasii kala iibin lahaa.
Aad iyo aad.
Faamiliga haysta. Marka dee waad arkaysa waxa weeye tii ayaantii dhaweydna dee dekedihii iyo maaragtay waa tii dee ay hoos u dhacday.
Laa ilaha illa halkaas.
Waxaa hoos u dhacayna waa inagii dee hore.
Jabka ugu weyn waa dekada Jabuuti ee hoos u dhacay. Laa ilaaha illa.
Dekadii, haa, dekadiina waxaa
Ismaaciil wuu naxay, wuu naxay. Laa ilaaha.
Imikana waxaa la leeyahay maraakiibtu iyo kambaniyadii oo dhani waxay rabaan iminka ugu yaraan ilaa 130 kambani xagga Berberay rabaan inay usoo wareegaan. Waayo kambanigu wuxuu ku xisaabtamayaa markabku markuu yimaado halkii habeenba lacag baa laga qaadaya. Marka hadduu afar saddex habeen hadduu joogo dee marsada, lacag badan baa lagu soo dalaacaya shirkadda. Halka Berbere markay maanta yimaadaan isla caawaba la dejinayo wixii shaqada 24 hours lama seexdo. Waa afar shifti oo qola subaxay soo gelaysaa, qolo waa galabtii, qolo waa habeenkii, qolo waa subaxii, saasaa la isu waree maaragta.
Waree meesha malaha quraanjaad ku beerteen meesha niyo quraanjo maraakiibta wax kala soo degaysaa meesha suguma ma ahane Berberadan malaha.
Wallahi maya.
War ma quraanjahana seexan baad beer yaad ku beerteen meesha?
Nimankan Imaaraadka berigii hore waa lagu kacsanaa. Laakiin dadkii nolol bay u sameeyeen, dhaqaalay geliyeen meeshii, aqoontoodiiba kor loo qaaday. Wacyigoodii, qaabka maaragtay loo shaqaynayo, waxaa la siiyey training badan, Dubai baa la geeyey qaar badan. Berigii horeba inamada wiishashka iyo waxaa ka shaqeeya lacag badan bay qaadan jireen. Oo dhowr kun iyo 1500, $2,000. Imika waxaa lagu leeyahay ninka ugu yar baa 5,000 qaadanaya.
Bisinka haye.
Marka de bahalladaasaa lagu kala guraya oo lagu shaqaynaya oo waxa weeye berigii hore dee xamaal iyo waxbaa geli jiray, imika bahalada waaweyn ba halkii mar lagu soo ridaya, markaasaa lagu soo qaadaya.
Wallahi maasha Allah. Horta maaragtay Berbera way naga faraxsiisay aad iyo aad, waxayna tustay hawl inaba aan caadi ahayn. Caddaankiibaa u qushuucay, adduunyadiibaa u qushuucday, Mombasa la iloobay, Jabuutiyada waxay noqotay barmiilka dabada ka daloolu noqday. Horta barmiilka dabada ka daloolo mana kabmayo, saas uu dabada uga dalooshamay iyuu dabada uga di'i doonaa, isagkaas ma kabmayo, halkaa ku dhaaf.
Weliba aniga ku sheegay intii dhaweyno intii ay maaragtay nimcadan shaqayeenna dadku waxay sameeyaan moogtay il dhaqaalo oo kale waddanka haddii dekedaas wax isbedelaan ay dee dadku ku noolaan karaan.
Ma jirto.
Lama samaynin.
Laa ilaaha illa waraadha adeer, waxaan ku meesha inkaar
Iminka nimanka la yidhaahdo samaad arag Taalibaan waxay kulle waxay rabaan webi macmalay sameeyeen.
Way sameeyeen ba already kuwaasi.
Ha, nimankana way ka lacag badnaayeen kuwa Jabuuti. Waxay samayn karayeen meeshaba webi bay samayn karayeen, webi macmalaa la samayn karayeen.
War lacagta lacagta odaygu wuu aasaan odaygu malaha badda hoosteedu ku aasaan u malaynaya lacagta reer Jabuuti badda hoosteeda laga raadiyo.
badan bay
Axmed Baashi waxaad ka dhigteen aska uusan baad ka dhigteen moogtahay.
Maya de kolkaas bedel isbeddel samaysaan ninka reer Jabuuti u daa.
Waan salaamayaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan.
Maanta imise milyan baa ka dhoofay adhigii? Waa kuu soo diraya haddaad u baato.
Waa la ii soo diray shalaa la ii soo diray, maxay ahayd?
Hadal baa laga dirayaa Hargeyso, madaragtay istaankii baa joogaa baa tiray, soo maa?
Ha.
Ilaahay baa igo iyo moobiladii waxa ku imika Jabuutigii dhamaydaan lahayn xaggaa maxaa ku dhacay? Waxay ku leeyihiin annaga waxa lalagu geeyey bay ku leeyihiin xilka oo waa dhul maxaa kootaraba waa Ilaahay baa igu ogi laga rarayaa ku Ilaahay bay inaa kuu soo sawir baa Ilaahay igu ogi.
Laakiin anu eri Taas waa
May, wax kala kala garoob ma jire, ictiraafka raacniyo. Bal waxa ku sheekeynay dhaaf. Waraa Cumar Daahiro, ictiraafka hadii la ictiraaf way qaaloobi malaha buu ku leeyahay. War ma qaaloobayse, haye, saas bay ku joogiye. Waayo Xasan oo hadal.
Way ku joogaysaa halka, waa xadidan tahay, waa runta, waa aad baan idin salaamaya adeer, waa la yar kabsanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Sheegaya Ilaahay igu ogyahay inaan mid beena ku sheeg inaan mid kuu soo sawiri baa wuu ogyahay isagu.
Okay, Xasan baan u daynahay. Xasan ku soco.
Maxaa boobaladii baa la qaadaya oo laleeyahay halkaasaas kuwa halkaa jabana la qaaday.
Dadka madaragtay waxbaa ka madaragtay ka dardaaraya.
Hay.
Madaragtay ummaddu madaragtay markay deris tahayna waxbay kala faa'iidaa, waxna way kala badsataa.
Aad iyo aad.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay, magarata, dowladnimada madaragtay Jabuuti ka madaragtay taala 90% inay hoos u liidato qof walba uu ogyahay. Aniga ku dhashay, ku dhalay, aabahay ku dhashay, intaasoo generation ka dambe ku dhashay baan oga. Shalay tole markaad ka sheekaysa Axmed ood lahay, magarata, Kaarsad iyo Karsiis baa meel kula tala lagu wada xidhay. Taariikhdaad ka hadlaysay, soo maha?
Sax.
Marka aniga waxaan sheegayaa uniyo heedhe wixii madaragtay ee dowladnimadaasi khaldantay ee meesha u beedhay sidii loo sixi lahaa. Hadda anagu ummadda reer Jabuuti baan u sheegana, waxaan leenahay war annakay gacanteena ku jirtaay. Shalay baa innagaa keenne. Shalay baa innagaa ninkaa keenne eedhe. Isbeddelkana ummadda reer Jabuuti bay ku jirtaay. Ummadda reer Jabuuti ha gacanta ha isqabsato.
Eeg ummaddii, eeg ummadda reer, eeg mid baan kuu sheegi, eeg mid baan kuu sheegi. Ismaaciil ummadda reer Jabuuti sayna u kicin horta gaajuu ku dilay. Ummadii markay gaajoonaysana ee maaragtay marna la yara siinayo, lasoo kicinayo, marna haddana gaajadii lagu celinayo, marna haddana la siinayo oo lasoo celinayo, ee malamalay ku jirtaa moogtahay. Haddii laakiin mar quraata lagaa wada jiro ood gaajo aad wada noqotid, ummaddu way kacaysaa, dowladday cunaysaa. Si ay dowladdii u cunin, kolka ay meesha xun ka gaadhsan tahay buu in yar u tuurayaa, way soo yara kacayaan, way roonaanayaan, malaa waaba roon yahay bay odhanayaan, haddana halkii bay ku noqonayaan. Imiga lacagta Jabuuti halkay tagtay baan nidhaa belukaadii, ma badda hoosteedu ku aasay? Ilaa 33 sano lacagta uu Itoobiya ka qaadayay maalinkii waxay ku fillaan lahayd Jabuuti. Waa Jabuuti daay, waddan kale oo Jabuuti ka weyn bay ku fillaan lahayd. Lacagtiinii halkee la mariyey? Mala reer Jabuuti ma weydiin karaan taa?
Axmed, su'aal buu ku weydiiyaa si gaara madaragtay, si weliba toosano madaragtay aana derbeneen. Laba cisho oo madaragtay uu u furay, uu yidhi madaragtay waa bila cashuur uu yidhi, ma garanaysaa? Jabuuti dhexdeeda. Markii uu waddanka dhexdeeda waa dibaddana waa joogtay. Waxay ahayd waa madaragtay nin quraata oo madaragtay dibadda uga baxay si loogu soo celin lahaa ayuu madaragtay cashuurteedii dhaneyd waddanka uu cafis uga dhigay Etoobiya.
Ha, dan maalinkii lasoo qabanaya inanka baylaadka.
Inta dulalkaa ku jiraan.
Ka war. De maxaan kuu sheegayaa? Kolle waa lagaa neefin, kolle waa lagugu xidhayaa bogta. Waa sheekada u isticmaalaya shicibka Jabuuti.
Marka taasi waa isla garanaynaa oo aqalkaagaaba ku dhici jirtay waddo oo lagu oran jiray waddaaba ku dhacday aqalkaaga. Way soo dhaaftay biyolii iyo madaragtay korolii bay soo gaadhay. In aqalkaaga koraanku ka goodhaado aqalada kale u shidnaadaa bay soo gaadhayba.
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti iyadu inay isku tashato baa u muhiimsan. Anigu laakiin mid baan madaragtay taa ii daba talo. Somalilandna tabalaalada iyo dhibaatada meesha uga timaado oy madaragtay dad madaragtay sadalada sida iyo dad dowladda ku jiraan ay ka dhuuni qaataan Jabuuti ayaa kuu ogahay, ka waran.
May, kuwaas Somaliland kuwa iyada iska qabanayse. Somaliland way ogtahay, waxaan moogtahay wixii halkaa Ismaaciil lacag ka baryay oo dhan waa la iska ogyahay, inta soo sadaqaysta waa la ogyahay. Lacagaha hadduu baryaan baaba dhawaanaan baaban sheegayn, darad baaban sheegayn lacaga inuu ballan qaaday uu maaragtay Somaliland uu ku burburiyo. Lacagaha inta maaragtay u doonato xitaa waa lala xisaabtamay Somaliland. No joke, no more. Bal hadda dhegeyso, hadda joke ma jiro.
Ilaa Itoobiyana ma ka hadalnaa?
Ta Ethiopia sidan uga hadli karay, waad ka hadli kartaa ta Ethiopiana.
Dee ta Itoobiyana iyadana sida in la eg baa ku jirtaa.
Hay.
Intaa in la eg baa madaragtay tuubadu u dheer tahay.
Waan ognahay.
Lacagahan Jabuuti shicibka reer Jabuuti ka maqan laba meelood bay ku socotaa. Itoobiya ku socotaa, waxayna ku socotaa madaragtay Somaliland.
Eeg. Maya, lacagaha Ethiopia uu Ismaaciil siiyo anaa kaa dabageynaya. 70 ganda ah ayaa qaata lacag, qolada gandaha la yidhaaho lacag bay ka qaadataa Ismaaciil si ay kursiga ugu ilaaliso, si ay reerka halkan degani aynan dhaqdhaqaaq u samayn, si ay kolkay dhaqdhaqaaq sameeyaanba dagaal ugu furto. Maaragtay barnaamijkaasi waa reerkooda unbuu ku kooban yahay.
Laakiin xagga dowladda Etoobiya ma dhici karayso taas. Dowladda Etoobiya wax kasta way la socotaa, tallaabo tallaaba lala socdaa. Aadan Faaraxa halkaa jooga, ka kale ee halkaa jooga, aan maaragtay nimanka Soomaaliya meesha jooga tallaabo tallaaba ula socda.
Madaxweyne ku-xigeenka kilinka.
Waa lala socdaa waxaan oo dhan, waxaan oo dhan waa lala socdaa. Sheekada waxaan waa lala socdaa, moogta. Etoobiya ma ciyaarto, Etoobiya politikeeda laguma ciyaari karayo. Nin mas-uul noqdo Etoobiya hadduu waddan kale lacag ka qaato lagu qabto, yaa weylak weeyaan. Baadagayso, ku soco.
Dadka kala siinaa markaas.
Hello, ay si never. Huh? I'm in home. All right. All right.
Haye Axmedow, ninka Axmed niyow c Jigjigaa ugu qorana, bal wuxuu isna ka hadlo.
Never, ma never ka.
Soo horreeyey, Axmed baa soo horreeyey.
Axmed, ha, Axmed ay ku
Axmedow, aniga.
Hay.
War waxaa ku yidhi niyo, horta warkaaga niyo, wallaahi war ka saxsan weligay intaan meel jooga ma arag, moogtahay?
Hay.
Markaan aan adiga kaa baxo, maaragtay, een qolal kala arko. Niyo, waxaan arkaaba adiga tii aad ka sheekaynayso oo hadda la falanqaynayo oo dadkii oo dhan adaabana uga horreeya, moogtahay? Warkaaga waa war xaqiiqa.
Maya, balbal ku soco, anigu warkaygu waa xaqiiq ma odhanaye, le kolley waa anigu.
Anaa maya, anigaa soo xaqiijiyey, meel badan baa soo arkay.
Hay.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle niyow, Ilaahay ummadda ha ka hor qaadan leh inkaarqabahaas.
Ismaaciil Cumar Geelle dee dadkii dadka inay kacaan soo maaha, dadkii maaragtay meesha.
Meesha wuxuu ku haystaa waxa weeye rakaato meesha ku haystaa iyo xoog iyo dictatornimo. Waxa weeye inuu dhinto uun maaha inay odaygaasi horta meel oday meel u socdo maaha doorashadii.
Maya, dhimashadiisa annaga Ilaahay anagu ma odhan dhimo, ma odhanayno, waa qof muslima ma odhanayno dhime, laakiin annagu waxaan leenahay war dadka ka hor kacun baan leenahay. Annagu dhimo ma lihin, moogtahay, qof muslim in la yidhaha dhimo maaha.
Ma taqaanaa sheekha Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahda ee joogi jiray ee maad aragta hadda Canada joogay ee
Kaas sheekh maaha niyo, war we talking about war kaas dumarku ku kufsan jiray, kaartiis way talking about, annagaa naqaanada.
Kaasaaba isaga soo eriyada kaana.
War waa ina abtigii wuxuu soo riyaday maan isagu u shaqeeyaa ninkaasi, waa in ilma abtiba yihiin.
Soo kadeen soo ka aan warar badan ka dhageystay wax ka dhigay.
Laa ilaaha illaa, ha maqlin, kaasi waa mujrim. Kani sheekh isku tilmaa sheekh maaha, kani dumarku kufsan jiray, viole baa la odhan jiray, moogtahay? Ah, dad dumarku violeyn jiray, moogtahay?
Anu taa ma odhan adaan dhahay.
Anagu waa naqaanaa dee, anu si fiican ma aqaanaa, moogtahay? Kaartikaad iyo kaartiis intaba dumar buu yuu ku violeyn jiray. Wax uu shaqeeya haddana isagu iyagun buu u shaqeeyaa, moogtahay? Waa ilma abti Ismaaciil, isagu waa ilma abti.
Canada uu fadhiyo iyagu u fadhiyaa baad leedahay.
War Ismaaciil isagu waa ilma abti baan ku yidhi. Imika kolkuu tegay Kenya lacag buu halkaa u doontay.
De wallahi warkaaga dee taasaa waxaan moodayay inuu nin uu soo
Isaga iyo sheekhan kale ee koofiyadda gashan ee Canada isna jooga, ee koofiyadda dheer ee isaguna reer Soomaaliya, maaragtay? Kolla waxa iska soo qaada, kaasina gabadh buu kubsaday, inaad ogtahay mooyaane, saa ma ogid? Maraykan buu fadhin jiray.
Ma ogi, ma ogi.
Maraykan buu fadhin jiray oo gabadh buu kubsado, maxkamadaa ku socota, halkaasuu jooga, Canadu fadhiya, labaduba halkaasuu jooga, kana xagguna hadduu soo wareegay. Kolka waxa weeyaan munaafiqiin mu sheekh iska.
Marka waa kabaqaadka Cumar Geelle wey labadooduba soo.
Laa ilaaha illa, war adeer, dadka aamininiyo dadkaasi. Faysal Rooblaha ninka lagu leeyahay isaga maaragtay wax oo dhan way isku xidhan yihiin, Ismaaciil baa loo shaqeeyaa.
Faysal Roble makan oo
Kani reer Jigjiga, ha.
Ha, kaasi muxuu isaguna soo ka halkuu Cumar Geelle kuma xidhnaan kara kaasi, isagu waaba Soomaaliya u hadlaya.
Laa ilaaha illa, adigu waad waxba waruma hayside niyon. Halkuu joogay markii Heritageka? Halkuu joogay? Jabuuti ma joogin?
Wuu joogay.
Saddex jeer buu yimid.
Ethiopia marka ma wantin buu ka yahay isagu, lama soo gali kara?
Ethiopia ma soo gali karay. Ethiopia hadduu soo galo waa la xidhi. Ethiopia hadda dimuqraadi iska noqoto oo qofku hadduu soo galo istaafuru la yidhaha waa laga aqbalaa, moogtahay? Abiy Axmed wuxuu yidhi qofku hadduu
Marka ninkaas waxaan arkay inuu Soomaali buuna doodaa ule, laakiin waa kabaqaadka
Waa beenaale, Soomaali u dooda ma jire, waa munaafiq weeyaan. Baad dhegeyso, dadkaas ha dhegeysan, dadkaasi waa dadka maaragtay laba mindi laba aflay wax ku cunaan. Imika anigoo kale haddaa wax iga dhegeysata, anigu cidna wax kama qaato, walaa Muusa wax ka qaadan.
Laakiin adi laftarkaaga waxoogaa waxaad tuumbay, waxoogaa Somaliland baa tuumbay kugu jirto oo tuumbadaas Somaliland.
Wallahi baan kuleeyahay bini bini haddaan ku dhaha, wallahi baan eeg hadda, wallahi baan kugu dhaaranaya bini, wallahi billahi, walaa Somaliland baa bini siis.
Horta iga raali noqo malu.
Maya, waa caadi, waad fiican tahay, maya, waad run, maya, in la istisaxa way fiican tahay, ma in la istisaxa way fiican tahay. Si raganimo aad u hadashay, si raganimo aad u hadashay, waa runta.
War Axmed Uma baahna Somaliland inay tuubo soo geliso.
Bini kama haysto. Eeg, bini hadday siiyo
Waxaas waa been, waxaad dhacay.
Baalkiina Abiyina bini ima siiyo, Somaliland ani bini siiyo. Ani cidii og ma jiro. TikTok ay siiya malaha 60 santim bay siiyaan kolkaan life ka badan 60 santim. Koofiyad ba layma siiyo, xitaa koofiyada ima siiyaan maaragta.
Warniyo, laakiin waxaan anigu aan maleeyey Ilaahay dee malaha hadda naga dambi dhaafee ninka waxaas tahay Axmed ah.
May, wallaahi baan kugu dhaartay, aamin, wallaahi oo billahi baan kugu dhaartay, qof muslimaan ahay, inaan bini Abiyi siin, inaan bini Muusana siin. Anu hor Ilaahay baan u hadla oon halkaa u jooga iyo qadadaysa.
Tuubadaasina waxba kama jiraan badan.
No way, no way, no way. Hadday tuunba jirto ma sidaan aan u ekaan lahaa? So subag baa meelaha ku lahaan lahaa.
Maraykankaad ka qaadataa, Maraykankaad iyo retire wax ka qaadataa war malay.
Maan retire meeshan waan shaqaystaa, company baan leeyahay anugu, way talking about.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah kuu barakay, waan ku salaamaya markasta lifekaaga waan soo qabsadaa.
Thank you.
Iyo
Thank you. Nin qalbi furan baad, Axmedow, nin qalbi furan baad tahay. Runta in laysu sheego way wanaagsan tahay. Anigu Ilaahay baa igu og cid aan saantiim ka qaatay inayna jirin. TikTok ay siiyey intaa 60-ka saantiim, 60-kaa saantiim, 60-ka saantiim waa haddii koofiyad lay siiyey yaa 60-ka saantiim ba helaa. Hadda dhegeyso, 60 saantiimba maahan, 60 saantiim horta saasaan u malaynayaa malaha. Ha, haddii koofiyad ba la isiiyaan 60-kaaba helaa, 60-kaa saantiim.
Dhowr jeer baarka adoole way iga adkaatee, waxaa adkaaday TikTok ee soo.
Ha, waan baryootama imiga, man imiga waa green, imiga waa imiga casaan mali. Anigu kolka casaan noqotaan baryootamaan idhaa war igu sadaqaysta koofiyad TikTok.
Qolyahanaa ku report gareeyaan u malay, qolyahan ee Somaliland kasoo horjeeday.
Ha, maya, reeruhu way report gareeyaan waxay doonaya yidhaahdeen anu, laakiin waxaan ahay nin freedom speech iyo maaragtay ciddii dulmanba waan iska rabtaaga. Anugu wixii dulman maaragtay Somaliland in la dulmiyo maaha baan leenahay inagu, taasun baan aaminsannahay. Adu waxaa kasoo jeedaa Somali State, soo maa? Doorasha dhacaysaa la yidhi Axadda, maxaad seed leedahay? Maxaad adu yaa taageersan tahay?
War doorashada annaga waaba nala haystaa. Annagu soriga kuu sheegay, anu waxaan ahay ragga xajirka ee kasoo horjeeda, macnaha madaxa nalaga haystee.
Aduma waxaad ma ONLF baa tahay?
Anuguna la fara, ona la rabaa inay
Ma inaan faalikada naga saar weeyaan adeer, ONLF ma taageerina dee, naga dhaafniyo.
Weligeed ona la qabanayso
War ONLF maba qaban karta dee, inay qabato maahan dee, waayo ONLF xagjir weeyaan, xagjir uma baahni dee.
Maya dee, waxaa la rabaa nin eeg, waxaa la rabaa, Axmed, horta runta la isku sheegaa fiican, waxaa la rabaa nin miiska Abiya la fadhiisan kara.
Dee ONLF baa u qalmi lahayd, laakiin xagjirnimada hadday iska dhaafto.
Nin sida bisada foorarsanayo ee marka uu Abiya la hadlayo bisada foorarsanayo ma rabna anagu, waa ka daalayniyo. Waxa weeye intaan aan xor
Oo dee xagjirnimada ma inaad la tagto aad doonaysaa ra-iisul wasaare agtiisa? Taas ma dhici karta.
Inaan goosan karnaan u baahana anagu Ethiopia.
Xageed u goy? Xageed u goy?
Waxa inaan heli karno.
Halkeed goyn?
Ma wax ma goynino, waxa iyaga inaan heli karno maxaa la goynaa? Awoodna baliin awooda.
Sawkanaad haysatid madaxweynenimadii aad haysato, maxaa kaa maqan? Ila madax baad tahay. Iminka meeshii aan ummadii kale ee Hawd Reserve Area maxay haysataa? Waxba inigaa qabsadayba meeshii, soo saama.
War annagu wixii aragsanaa meesha horta Daarood baa u badan, inaad og tahay garan maayo.
Hawd Reserve Area Daarood maba degaba.
War iyagaa iskale, iska dhaaf, adigu waa iska soco, waa siday Somaliland u sheeganaysa.
Maadna qabsanaysaan dee waadna qabsateen kolkaa. Xoog baad nagu
Sheeganaysa.
Dee waadna muquuninaysaan kolka, xoog baad nagu muquuninaysaan, laakiin laba wadan weeyaan Hawd Reserve Area Ogaadeen soo ma ahayn meeshu.
Axmed, anagu reserve area kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa doorashada ayaa rabtii, anagu waxaan rabnaa.
Doorashada PP waa in la doorto nin ONLF haddii la doorto.
Dee ninaad madaxa kaga taagantaad rabta, adi laftarkaagu ninaad madaxa kaga taagantihiin.
No, ONLF waa dee xagjir weeyaan, annagu xagjir ma rabno, xitaa anagu Mustafa Xagjirkaasaan ugu shubaynaa.
War annaga waxay noo soo goynayaan.
No, ONLF haddii ay doortaan reer Hawd Reserve Area iyagaa yaqaan.
Ethiopia kuraas kuma haysano, waa ku dulmanahay annaga Ethiopia waxa weeye.
Seed ugu dulman tahay? Madaxweynihii baad haysataa.
War annagoo u dhalanay magaaladii baa baasaboorka Ethiopia mararka qaarkood ma lagu adkay.
Thank you, Gorgor, Gorgor, thank you. War dhegaysanayo, Ethiopia waxaad haystaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waxaad haystaa wasiirkii arrimaha dibadda, waxaad haystaa meel aynan weligeed Soomaali gaadhin buu Abiy gaadhsiiyey. Abiganaaba khalad galay mogtahay. Abi.
Waa Aadan Farax, waa Ciise, waxa weye ninkaas waa Ethiopia.
Kolla waa Ciise aad odhanaysiin, kolla waa iskala saarsaaraysiin, soo ku aad tirahdeen nin Ciise.
Ciisana horgelinin, Ciise yaana horgeliy iyaga.
Oo soo kaad lahaydeen wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen ciduuma dhaxay, soo kaad lahaydeen.
Adu sheekadaasi waa sheekadan adig weerar ku qaadnee, sheekadaa iska dhaaf.
Haa, sheekaas ma sheekada Canfar weerar loogu qaadaa?
Canfar markaan anagu dhinac baan u wada marnay Canfartee.
Haye, laakiin kolka kursigana.
War Axmedow, Axmedow.
Ah.
Abdi, Abdi, Abdi.
War never waa lagu soo gaarsiinay, sugde, sug, waa lagu soo gaarsiinay. War haye, ninka never si hadduu daa Maxamed oo saa ugu yara jir. Never, haye, ku soco.
Maya, wiilka waa siinanaa. Waxa weeye Axmedow, adu doorashadu way soo socotaa uma malaynaya, laakiin soo.